Ii sheegeen maamulka garab istaagiisa intaba buuro waaweyn buu nagala soo baxay. Ganacsatada ugu waaweyn oo Nairobi aanu ku tiirsanayn ayuu ahaa Firdhiye. Oo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, madaxda markay imanayso, Ilaahay ha u naxariisto Cali Khaliif iyo madaxdii kale reer SSC. Maantana maasha Allah tabaarakallah buurtaasuu inagala baxay. Waxa weeye ninkii buurta igala baxay qalbiga ka ogsooni. Firdhiye hadda ina la dhaho casuumad baanu kuu soo dirnay, aanu kuu nimaadno, sawir kula galno, qodobkaas maxaa ku hoos dahsoon ama sawirkaas waxa laga rabay maxay tahay? Sawirkaas waxa laga rabay waxay tahay Firdhiye maadaama ay bulshada reer SSC Khaatumo ay qalbigooda uu ku jiro, ay aaminsan yihiin, Ilaahay baa la aaminay casa wajalla, ay og yihiin inuu daacad u yahay, xalaalu yahay, nin qabiil ka dheer yahay, nin maxaan ku iraahdaaye musuq maasuqa madaxda inta badan ay ku dhaqmaan uu ka dheer yahay oo nadiif iyo xalaal uu yahay. Waxaa la rabay inuu sawir la galo si quruubta dadka reer SSC ay in yar bal shaki u soo galo. Laakiin waa maasha Allah, waa very smart, waa very smart, go'aan adag. Wuxuu yiri waqti uma hayo, howlaha kale oo badan baa ii yaala, waa mahadsantihiin, mar kale iyo aragti dambe haynoo ahaato. Waana ka sugay, waa ka filayay in insha Allah jawaabtaas uu bixin doono, jawaabtiibunu bixiye. Maantana siyaasadaha isku hardinaya meeshan iyo maxaan ku rahdaa howlaha inoo yaala inaynu ka shaqeynaa loo baahan yahay. Number one, maxaan ku rahdaa, furitaanka dastuurka, labada maamul isu keenistooda. Number two, doorasho xalaala inaynu qabsano, dalkana aynu la fakano. SSC Khaatumo 2 sano oo maxaan ku rahdaa axdi qarameed ah oo dalka lagu nadiifinayay oo maxaan ku rahdaa halgani baynu galnay. Haddana dastuurkii baynu qoranay oo hawshiisii inoo dhammaatay. Muhiimaddu maanta waxay tahay madaxweynaheena inaynu insha Allah aynu soo ceshano oo dib u doorano, markaasna 5 sano oo maxaan ku idhaahdaa maamulka afarta dhidibood aynu u aasno, aynu samayno hawshaas, aynu ka shaqayno. Kabacdina insha Allah one man one vote bay noqon doontaa. Hawsheedana haddeeraaba lasii gorfaynayaa in kaadharhka iyo isticdaadka ku bixi doona aynu kasii shaqayno 5ta sane soo socota oo madaxweynaheena markaynu dooranno oo wada shaqayn aynu qabanno, kaadharhka one man one vote SSC Khaatumo aynu madaxweyne ummaddu doorato aynu ku dooran doono insha Allah. Waa shanta dambe haddii Ilaha yidhaha, sababtaa hadda kama gaadhno oo maxaan ku rahdaa waqtigu wayna saaran yahay. Howlo badan oo maxaan ku rahdaye halganna waa socdaan, howlo badan oo siyaasadeed oo labada dhinac bay naga hardinaya waa socdaan. Maxaan ku idhaahdaaye maamulkana mandatekiisii iyo hawshiisii baynu ku jirnay. Marka guul iyo gobonimo meel kastaynu joogno. Reer Maakhirna waxaan leeyahay maamulkan shalay idinkaa waxbaad ka dhisateen, halgankii waad ku jirteen, maantana maxaan ku rahdaa dad isleh oo wada dhashay oo maxaan ku rahdaa dhiig hadday tahay iyo dhul hadday tahay baynu nahay. Kamana maarmayso inaynu inaga oo harti waqooyiya inaynu dhulkeenna aynu ku dagaalano, aynu maxaan ku irahdaa gobonimadeenna aynu ka shaqayno. Waa khasab, waana period, waa wax maxaan ku irahdaye qodob ah oo meesha yaalla, sababtoo ah hadda Puntland dhisitaankeedii iyada oo la orordayo la dagaalamaya ba maxaan ku irahdaa la dhisa. Waata Cabdilaahi Yuusuf saddexda erey la weydiinaya, laleeyahay: "Cabdilaahi Yuusufow, Puntland maxaa, Ilaahay ha u naxariistee, Puntland maxaad ugu dhawaaqda iyo maxaad u samaysatay iyo adoo dagaal ku jirtid oo dhiigbaxaysid maxaad nabad ugu dhawaaqday iyo xabsigii maxaa kaa soo maray?" Saddexdaa su-aalood baa la weydiiyey. Su-aasha wuxuu yiri xabsiga waxa iga soo maray waa personal. Su-aasha labaad ee maxaan ku irahday adoo dhiigbaxaysid maxaad nabad u qaadatayna, wuxuu yiri dadkaygaa dhiigbaxayay, waa markii Gaalkacyo dagaal ka socday. Puntland maxaad u aasaastayna, dhulkaygaan ku ilaashanayaa buu yiri. Maantay taagan tahay inagu SSC Khaatumo waxaynu u dhisanay inaynu dhulkeenna ku ilaashano. Isagu hadalkiisi waa ka dhaweeyey oo dhulkooda intii gacantii ku jirtay gacantoodii ku jirtaa maanta. Innagana dhulkeennii maanta ilaa labada gaatama Burco korkeeda beer buu dhulkeennu ka bilaabmay. Maanta maxaa laga hayaa dhulka? Waxba lagama hayo. Marka waxa weeye qodobkaa inaynu ka dhamayno SSC Khaatumo dhulkeenaynu ku nadiifsanaynaa, lagu ilaalinayaa. Waxa weeye runtuna hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
SSC Khaatumo guul iyo gobonimaan leeyahay. Meel kastaynu joognana waa inay midnimo qalbiga ka ogaano, maamulkeenana aynu garab istaagno, dhalinyarteena TikTok joogtana waxaan falanqa lahayn falanqa lama geliyaan leeyahay. Guul iyo gobonimo reer SSC meel kastaynu joogno. Maamulkan waa maamul ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ku midaysan yihiin, maaha maxaan ku idhahdaa maamul qabiileed, waa qaran meeshan. Waa ku salaamayaa.
Anigana waxaan kugu hambaleynayaa, Khaatumay, maasha Allah, inaad 26-ka Juun soo saaratay oo calankii aad iska rogtay.
Aad iyo aad. In yar baa Khaatumay kugu darsanaya in adeer.
Gabar wanaagsan baa tahay.
Garyaqaanow, midh baan ku darayaa oo ah arrinta Cabdullaahi Yuusuf uu sameeyey markuu dhiigbaxay.
Baalow soo gal gasiga, baalow Gasiga soo gal, baalow gasiga soo gal.
Aana maalin intaas oo aad hilmaantay baan ku sheegayaa, reer Galmudug oo aan diyaar u ahayn inay nabad qaataan buu Cabdullaahi Yuusuf intuu ka kortagu wuxuu yidhi, marka uu dhigbaxaya uu nabadda qaatay, wuxuu yidhi: "Waxaan idiin hayaa," buu yidhi, "nabad. Haddaad idishaan na maxaa la dhahaa, colaadan weligeed idinka hadhayn. Haddaad idaysaana nabadaad ku waaraysaan biyood ku deganaanaysaan deegaankiina kuna soo noqda." Taasuu la qaatay, soo ma ogid, isagoo dhigbaxaya oon wax laysu reebtay jirin. Marka waa ku mahadsan tahay in adeer haddaad nin aragti mataqaanaa fog aad soo qaadatay. Aad iyo aad waa waxyaalaha mataqaanaa qof walbaba saamaynta ku noqonaysa, ama deegaan ha noqoto ama dad ahaan ha noqoto, dhacdooyinka qof waliba caqabada ku timaada uu kaga gudbo, qofkii indheergarada ee dadkiisa iyo dalkiisaba u weeliya. Waa logical. Aad baan usoo dhaweynayaa in adeer waad mahadsan tahay.
Kharduusha waxaad Kharduusha, waxaad ku darsataa maamulka markii la dhisay oo sidaa iyada oo dagaal lagu jiray uu ku dhawaaqay, uu saa ku dhisay, meel la isugu yimi oo aynu wada fadhiisanay oo maamul iyo dastuur lagu qoray ma jirto. Haddii maalintaa dastuurkan hadda SSC Khaatumo qortay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Tog Dheer qoraya, haddii maalintaa la qori lahaa, waxa weeye dhulka gacanta ka baxay kama bixi lahayn, intaas oo wiil oo yar oon curan oo dhimatay ma dhiman lahayn, murankaas iyo dhulka dispute area la geliyey ma geli lahayn, intaasoo oo howlood lama mari lahayn. SSC Khaatumana taas iyadoo inay dib u dhicin ka ordaysa ayay waxay qortay dastuur ku qoran yahay dhulka reer SSC Khaatumo oo dhan ay leeyihiin ilaa iyo Tog Dheer ayay qortay, maamul lagu midaysan yahay oo miis la wada fadhiisanayo oo qof waliba, maxaan ku idhahday, xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu heli doono, qof walibana madaxweynaha insha Allah maalintiisa uu noqon doono, qof iyo codna madaxweynaha lagu kori doono ayuu madaxweynahani ka shaqaynayaa. Reer SSC na meel kasta joogaan ka shaqaynayaan, reer Maakhirna ay diyaar ku yihiin. Waxa weeye gobonimo iyo sharaf iyo qurux baa meeshaas ka muuqata. Waana ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxdiisa la shaqaynaysa iyo madaxdii Muqdisho hadda markuu joogay hawshan la wadayna waa ugu hambalyaynayaa. Kulligeenna waa hambalyo, guul iyo gobonimaan ina leeyahay. Sababta ah maalinta hadday Puntland samayn lahayd in lasoo wada fadhiisto uu ay dhihi lahaayeen aynu qorano dastuur dhulka ku wada qoran yahay, dhibaatadan dhacday maysan dhici lahayn. Laakiinse waxa weeye dastuurna lama qorin. Hadda mar dambe oo ay wax qorqorayeenna dhulka Hartiyeedba gacanta waa ka maqnaa, ma garatay? Oo maxaan ku irahdaye wakaas, maxaan ku irahdaye, calankii madoobaye gogaradda uu meelaha la wadwaday. Marka taas inaysan dhicin ayaa maxaan ku irahdaa loo taagan yahay. Waxa weeye ninka ragga ah mar taladu waa ka liicdaa, laakiin hadday dib uga liicdo waa waxa weeye waa jileec.
Waa lala hadhe, waa lala hadhe, waa lala hadhe.
Haa, waa lala hadh. Haa, marka hawshu waa dhan tahay, guul iyo gobonimo.
Queen Darwish, Queen Darwiishay, ma haysaa khudbaddii madaxweynaha, Queen Darwish?
Adeer Guriga ma joogo, adeer, guriga ma joogo, waa maqanahay, safar yar baan gaadhay Belgiga, ma joogo guriga, waan shidi noo shidi lahaa. I'm so sorry. Friday, Saturday baan soo noqonay insha Allah, aan joogo guriga hadduu Alla ka dhigo.
Ila waxaad xalay nooga maqnayd, xalay baanu ku weynay be.
Waa safaraan ku jira, xalay taloon maqnaa. Saari waa
Kaalay war Foosiye Khaatumana baryahan maarag, Foosiye Khaatumana maarag.
Waan baxayaa khalaas de adeer, dalkii baan kaasoo salaami doonaa, dalkii baan kaasoo salaamayaa 7, 8 July, Lascaanood ciidan ii dhunkanayaa. Mwah, I love it.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddii Alla ka dhigo ciideedaan dhunkanaya.
Kuweyney, Kuweyney.
Wallahi maantaan
Maasha Allah.
Kuwiinay, Foosiye Khaatumana maarag, xagee aaday Foosiye Khaatumo?
Hay I don't know, wallahi mashquul baan hahay, lama hadlin. Adeer, waan ku salaamaadiya inta madasha saaran.
Nin weyno, nin weyno, kuwiin baa soo socotee, nin weyn baa jooga dalkii kuwiine.
Nawi ma tagtay? Ma joogtaa?
Marka waxa weeye meeshaas aroos.
War dad badan baa iga horreeya joogaan.
Amaan ma joogo. Ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Tegayaaya asxaab badan baa.
Inaadeer, ma joogo anigu hadda Maraykan baan joogaa anu hadda.
Okay, ma dad badan baa jooga iga horreeya, asxaab badan baa baxday oo reer.
Markii Anaa usoo socda, anaa usoo socda, adiga oday ma kaa horeeya?
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma adigu marka.
Ha adeer.
Xaguu oday uga horeeya kuwiina? Beenta iska daa.
Wallahi laa billahi sala luqyada.
Ha dhaaranin, ha dhaaranin, dhaartu waa dembi.
Adeero fiiri, halkaasaas kugu imananaa aniga bond kala isla socona, maasha Allah. Dad badan waxaan rabnaa ciidda horta inaan u sujuudno, dhunkano ciidana dhulkeena. Ilaa Allahu akbar aan ku tukada ciidda dhulka sidii awo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu tukaday. Wallahi ciidana aan dhunkadaan rabaa, aanu ku tukado horta hal mar oo yacni Ilaahay mahad iskale oo maanta farxadda iyo horumarka aan gaadhay.
Dee Shirweynaha xilliga shirweynaha baad ku beegan tahay be. Shirweynaha la qabanayo.
Waa laba bilood baan joogayaa, yes, bishii sideedaad baan joogaa.
Shirweynaha baad ku beegan tahay ba, shirweynaha baad ku beegan tahay lifeka xaggaa ka soo gal, kuwiinay, kuwiinay.
Damaashaad Yani
Qolkiina halkaa ka soo furo oo lifeka halkaa ka soo gal oo halkaa ma garanaysa.
War qadruusiyaa tuuray, qadruusiyaa
Absolutely. Markaasaan leeyahay ducada waalidkeeniyo deeqda Rabi baa lahaa isa siiyey, damaashaad ilaacaya damaashaad, halkaasaan ku damaashadaa ku Ku socda, ku socda, ku socda.
Acuudu, acuudu.
Fanaanaday ku fiican tahay wallaahi, boqorad waa.
War Baalo waa ku salaamay, Baalo waa ku salaamay.
Fanaanada.
War aqoonyahaankii baa inoo yimid owkaadiya. Baalo waa ku salaamay.
War waa idinka qaaday dhammaantiin, waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, farxaddaas.
Khudbaddii madaxweynaha maanta ma dhegaysatay?
Aad iyo aad, haa, waa dhegaystay. Dhammaanta in la dhegeysto waa lagu khasban yahay. Qof reer Khaatumo ah hadduusan dhegaysan khudbadda madaxweynaha, dee waxbaa ka sii ah. Waxbaa ka qaldan marka.
Beenna maaha.
Baalo, anaa igu dheg hadal markaa inaad arrimaha sideedee iga daadee.
War Horta dhamma war har garyaqaanow, dhamma aawe? Dhamma xaggu ka dhacay?
Baalo safaraa ku jira, waa dhegeysanaya hadda.
Dhanba waa maqan yahay, safar buu galay.
Maba joogi karee.
Ha.
Ya.
Maya, waxa weye qofku hurdo isagoo hurday dhaaftay iyo dama sheegin iyo qof magaranaysa, laakiin waa inuu qofku, waxay kutusaysaa qofku inuu wadani yahay marka uu aad iyo aad ula socdo wixii ka dhacaya maamulkiisa iyo madaxweynihiisa iyo howlaha ka socda. Marka ayaa qofku wuxuu noqonayaa wadani dhaba oo magaranaysa qadiyadiisa duulinaya markaasuu noqonaya. Marka alxamdulilah, maanta waxa weeyaan waa maalin, waa 26 June, waad ogtihiin oo maalin qaaliya weeye. Waxa maalintaas iyana dhex socota oo lagu daray oo lagu beegay oo khudbadda madaxweynuhu uu ka jeediyey iyana in ay labaa midowday baynu maqli jirnay oo Soomaaliya iyo wixii loogu yeedhi jiray waqooyi, annagu uma naqaano hadda ayaa midowday baa la oran jiray. Maantana waxa weeyaan 26 waxa uu madaxweynuhu ku beegay inay Maakhir iyo Khaatumo ay midoobeen. Khudbadda ayuu halkaa ku soo beegay. Waa maalin taariikhi ah oo mucjiso ah oo runtii cajiib ah oo waqti gelaysa taariikhda gelaysa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu mahadcelinaynaa. Waxa weeyaan waa loo baahnaa, wax la sugayey bay ahayd. Mar haddii ma garanaysaa dadkaasi ay midoobaan oo ay noqdaan dad maamul wada yeeshay oo fekerkii ma garanaysaa SSC isla qaatay oo ay meesha ka dhacdo waxa la yidhahdo power sharing ka dhacdo oo dadka walaalaheena
Shaashada un bal garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal miskoogow shaashada garaaca.
Ha, oo dadka walaalaheena ay ma garanaysaa iyaguna ay ma garanaysaa ay dee iyagoo maskaxdooda iyo caqligooda ka shaqaysiinaya ay ku fekereen inay midoobaan, iyaguna Khaatumo midoobaan. Waa soo dhaweynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo lagu farxo weeye. Dadku runtii qaarba fikrad bay qabeen. Qaar baa waxay dadka qabeen inay yidhaahdaan reer Maakhir bal hadda marka hore iyagu dhowr meelood bay arrintooda ku kala filkisan tahay, ha isu yimaadeen. Dadka qaarba waxbay ka sheekeynayeen, laakiin ummad walba iliidkooda iyo dadkooda waxgaradka ah iyo dadkooda mutacalimiinta ah ayaa inta badan haga. Waxaan aaminsanahay dadka Xamar isugu tegey ee hawshan wada inay yihiin dadkii liidka u ahaa. Marka arrintaasi waxa weeyaan hadda ma soconayso.
Eliitka ayaanu annagu magaranaysaa aanu raacaynaa qaabka iyagu wax u wadaan oo dadkooda u hagayaan. Haddii ay arrintaasi sidaas ay damceen madaxweynaheenna iyo nimanka eliitka ee ka soo jeeda Maakhir, waxa weeyaan wax farxad leh weeyaan oo lagu farxo oo lasoo dhoweeyo weeye, oo wax magaranaysaa u baahan weliba in aad iyo aad loogu fara adaygo. Waa badan yihiin cadowga ama dadka raba in arrintaas ay kala fogeeyaan. Waad ogeedeen arrintaa markii la bilaabay oo Muqdisho laga bilaabay, waxa markiiba Puntland ay ku dhaqaaqday in ay samayso waxyaalo aad iyo aad uga baxsan siyaasadda oo ay ugu waceen oo nimankii aynu islaynaynay ay u tageen si ay arrintaas uga hortagaan. Arrintaasi ka hortag bay ahayd, laga hortegayo arrimahan soo socda. Ogaada, waa siyaasadda in la odoroso baa wanaagsan mararka qaarkood oo aad caqliga si fiican uga shaqaysiisaan. Waxay diidanaayeen in magaranaysa arrintaas aanay dhicin. Taas reasonkaasina ay Ciro iyo Deni ay markiiba u bilaabeen in ay kala qaybsadaan Sanaag oo meesha la yidhaahdo Hadaftimo ay dhigtaan waxa la yidhaahdo checkpoint, oo uu Siciid Deni uu ku raaco inuu dadka ku wareejiyo wixii la oran jiray Somaliland kala qaybsadaan. Ha muudgal ha la oran jiray, ha wixii la oran jiray, ha wixii la oran jiray ay uu ku raaciyo Siciid Deni arrintaa uu ku raaco. Waad ogeedeen arrintaasi ku hortegayey in dadkaasi marnaba aanay midoobin.